Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo Sahal Software Business Tutorial, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee Sahal Software idiin soo diyaarisay. Macalinka waa Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga idiin soo diyaariyay waa Sahal Software. Wixii macluumaada ee intaa dheer ama casharadan ku saabsan waxaad kala xidhi kartaa website-keena sahalsoftware.com. Fariimaha gaarka ah ee ku saabsan casharadan iyo wixii su-aale aad ka qabtidba waxaad ugu diri kartaa macalinka ciwaanka xagga hoose idiga muuqda ee fahad@sahalsoftware.com. Chapter 6, lesson 1. Weli waxaan ku dhex jirnaa coursekeena financial accounting. Chapterka aynu maanta baran doono waa chapterkii lixaad ee coursekan. Waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku lafaguri doonaa financial statements and the closing process. Financial statement iyo closing process iyana sidoo kale waa laba eray oo mid kasta uu xambaarsan yahay micno gaar ah, waxyaalo gaarna uu ka hadlayo. Tusaale ahaan, financial statementiga waa sida loo diyaariya financial statementiga, kaasoo ka kooban saddexda ugu muhiimsan oo kale ah income statement, statement of owners equity iyo balance sheet. Dhammaan saddexdan aynu sheegnay waxay ka hadlaan xaaladda ganacsiga ee khasaarihii, faa'iide iyo meesha uu marayo ganacsiga oo hadda, hantida uu sida gaarka u leeyahay, cidda ganacsiga maalgashatay iyo wixii information ah, wixii asset ah, wixii liability ah iyo saas oo kale qeybaha ugu muhiimsan ganacsigaaga, kuwaasoo ay akhrisan karaan dadka outsiderska ama ganacsigaaga dibadda ka jooga. Financial reports ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Closing process haddaan u nimaadno, isagu wuxuu ka hadlayaa keliya sida loo sameeyo xisaab xidh. Chapterkan waxa weeye chapterka ama marka la joogo xilliga xisaabinta ganacsiga qeybta ugu dambeysa. Isaga chapterka hore waxay la xidhiidhaan xilliga uu dhammaado xisaab xidhkaagu. Siba chapterkan, chapter kale waxaa laga yaabaa bil kasta inuu saameyn ku yeelanaya, laakiin chapterkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa guud ahaan sanadihii aad ugu talagashay ganacsigaagu marka uu gaadho in account walba la zero gareeyo oo la ebergareeyo, maadaama xilli xisaabada soo bilaabanayo. Kuley gudaha ayaanu ku fahmi doonaa erayadan iyagoo faahfaahsan. Haddaba, learning objectiveska ama qeybaha muhiimka ah chapterkan loo baahan yahay inaynu si wanaagsan isula fahanno waxaa ka mid ah inaynu barano sida loo diyaariyo financial statementiga oo aan kuwani hadda kasoo hadlaynay, iyadoo la isticmaalayo worksheetkii aynu chapterkii shanaad kusoo baranay, kaasoo inaga caawinayay inaynu si saxsan oo fudud aynu u diyaarino xisaab xidhka ganacsigaaga. Qodobka labaad aynu chapterkan kula faguri doono ama aynu ku fahmi doono waxa weeye journalize and post closing entries. Waxaa moodaa ereyga journalize and post in badan inay nagu soo noqnoqdeen, hase ahaatee mar kasta waa qaabkii un, laakiin waxay u kala duwan yihiin waxyaalaha la journal garaynayo. Hadda waxaynu ka hadlnay sida loo journal garay closing entries. Closing entries waxa weeye xisaab xidhka iyo account walba iyadoo hore ay kugu jirtay ama accountada temporary accountka la zero garaynayo. Sidoo kale waxaynu baran doonaa waxaa la yidhahda sida loo diyaariyo post closing trial balance, oo ah trial balance ay ku qoran yihiin accountnada furan ama accountnada permanentiga ah ee sanadka dambe ganacsigaaga uu sii wadi doono. Ugu dambeyntiina waxaynu ku baranaynaa chapterkan the steps in the account cycle. Guud ahaanba waxaynu dhigaynay courska intaynu ku guda jirnay account cycle bimana cycle, yacni meel ka bilaawda. Cycle sidiisa banaanba wax meel ka bilowda kuna dhammaada meel kale, yacni soo noqda, wareegaya. Marka account cycleku, accountiga waxa la yidhaha cycle ba maraa, wareeg, meerto si kale haddaan dhahno, meertada accountigu maro ee uusan ka bixin oo conceptka ugu muhiimsan xambaarsan aynu sidoo kale ku baran doonaa chapterkan. Worksheetka aynu chapter 5 kaga soo hadalnay wuxuu inoo sheegaya oo keliya saddex howlood oo muhiim ah. Saddexdaa howlood ee inooga caawinaya ama inoo qabanaya waxay ahayd inaynu si sahlan u journal garayno adjusting entryga, oo aynu waa akoonada ama soo siyaada ama isbeddel ku dhaco xilliga bishu dhamaato ama xilliga xisaab xidhka. Sidoo kale qodobka labaad ee aynu ka faa'iidaysanay worksheetkeeni wuxuu ahaa inaynu diyaarinay financial statements. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa sidoo kale wuxuu inoo sahlayay inaynu journalizing ku sameyno waxyaalihii adjustmentiga aan ku sameynay closing entry, waxyaalihii journalka la geliyey. Saddexdaa qaybood waxay saddex Aynu ka dhex heli karno ama ka dhex daawan karno worksheetka. Haddaba chapterkan waxaynu ku baran doonaa sidii worksheetka loo isticmaalo iyadoo la diyaarinayo financial statement iyo closing entry. Sidoo kale waxaynu ka fahmi doonaa chapterkan post closing trial balance isna sidoo kale waa ka dhex fahmi doonaa. Yani waxyaalaha muhiimka ah chapterkan aynu loo tahay inaynu si fiican isla garanno ayaa ah qeybahan aynu ka hadalnay. Halkan waxaa idiga muuqda waa worksheet. Worksheetkani waxa uu ka hadlayaa worksheetkii aynu chapterkeena hore kusoo diyaarsanay, ganacsigeenu xaaladda uu marayo, iyo waxaa idiga muuqda waa trial balancegii, adjustmentii, adjust trial balancegii, income statementigii iyo balance sheetkii. Halkan ama worksheetkan ayaynu ka diyaarin doonaa waxaa loo yaqaano financial statement. Yacni wax kale ma isticmaalo. Hore waxaan u sheegnay worksheetku inuu yahay tool aad iyo aada muhiima, kaasoo inaga caawin doona inaynu ka diyaarsano dhammaan informationka u baahnahay. Horey waaba uga diyaarna oo income statement iyo balance sheet baa halka inaga muuqda, laakiin sidan waa sida lagu hubiyo reportka saxda ah ee loo baahan yahay companigu inuu prepare gareeyo. Muuqaalkiisu sidan uu ka duwanaanaya. Balance sheet haddii la yidhaahdo, halkan buu dhinacan buu idiga muuqdaa, laakiin mid sidan ka duwan oo qaab sax oo loogu talagalay standardized ayaanu diyaarin doonaa income statementiga. Sidoo kale owners equity statement baa ka maqan isaguna meesha. Marka dhammaan casharadan baynu ka fahmi doonaa worksheetka. Tan iyo intaynu casharkan lamid ah aynu isugu imaanayno, waa macalinka Faadi Cabdiraxmaan oo idiga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.